Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 5ta Agosto sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aad ka heli kartaan macluumaad kala duwan, YouTube-keenna iyo Facebook-keennana aad ka daawan kartaan. Haddaba barnaamijkan labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa laba qodob oo muhiim ah. Cimraan Khan oo xabsiga loo taxaabay, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan, iyo taageerayaashiisa oo isku ballansaday in ay waddanka oo dhan mudaaharaadyo waaweyn ka sameynayaan. Haddaba maxaa lagu soo eedeeyey oo markaa loo haystaa Cimraan Khan? Haddaba arrintaa waynu ka hadli doonaa. Waxaa sidoo kale aanu qeybta dambe ku faahfaahin doonaa Badda Madow oo noqotay masrax kale oo ay ku hardamayaan maraakiibta dagaalka ee waddanka Ruushka iyo doomaha daroonka ah ee ay soo ridayaan Ukreiniyiinta, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay laba markab uu leeyahay Ruushka la weeraray, mid markab dagaal ah iyo mid kale oo ah kuwa shidaalka qaada. Haddaba sida ay xaaladdaa u socoto iyo wixii laga qoray ayaa iyana aan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadeenna, iyadoo barnaamijkan uu yahay kii labaad ee maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Macluumaadka aynu ku bilaabayno waxay noqon doonaan ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Cimraan Khan ayaa la sheegayaa maanta in xabsiga loo taxaabay. Cimraan Khan in muddo ah waa lays haystay, eedeymo badanaa loo jeedinayay, waa la sii daynayey, waa la qabanayay. Markii la isku dayo in la qabtaba, waddanka Bakistan oo dhan baa dadkiisu kacayeen sida la leeyahay. Ninkasay u jecel yihiin, waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin karmeed khatara, waddanka u horseedaya horumar, laakiin laga hor joogsaday. Maadaama marka doorasho ay soo dhowdahay November, ayaa hadda waxaa la leeyahay dowladda ayaa rabta ninkan in maaragtay doorashada la gudbiyo, kadib waa la soo dayn doonaa, laakiin marka hore doorashada in la dhaafiyo. Laakiin way og yihiin taageerayaashiisu, arrintaana way ka biyo diideen, waxayna leeyihiin waa khalad waxa lagu haysto. Haddaba sidee wax u dhaceen marka? Sida ay wax u dhaceen waxay ahayd maxkamad ayaa ku xukuntay 3 sano. Maxay ku eedaysay maxkamaddu? Maxkamaddu waxay tidhi hadiyado waddanka loogu talagalay, macnaha qofka mas-uulka ah markuu waddan kala booqdo waxaa la guddoonsiinayaa bilad sharaf iyo hadiyado. Hadiyadahaas marka waxaa la leeyahay shakhsiyan qofku isaga ma mutaysan ee waa wax qaran camal loo siiyey. Marka waxaa leeyahay sheekooyin kala duwan baa la qorayaa oo arrintaa ku saabsan, oo warbaahinta Bakistan waxay leedahay marka ninkan hadiyadihii kuwii qaaliga ahaa ayuu wuxuu ku celiyey dowladda qasnadeedii buu lacag ku riday si uu isagu ula wareego. Macnaha mararka qaar waa la ogolyaa la leeyahay qofka mas-uulka markii hadiyad la siiyo inuu hadiyadda lacag siiyo dowladda, isaga uu qaato maadaama isaga la siiyey, laakiin qasnada dowladda waa inuu lacag siiyaa. Marka waxaa leeyahay ninkan qasnadii dowladda lacag yaruu siiyey. Marka wixii aa la isku daway baalki waa qaali, adigu si ninkaa lagu xiraa la rabay. Alcumuum marka ninkii gurigiisii ayaa loogu tegay Lahore, halkaasay boliisku kasoo qabteen. Isla markiiba marka waa lasoo dhoofiyey, waxaa la geeyaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey Rawalpindi, xabsi ku yaala duleedka magaalada caasimadda ee Islaamabad. Laakiin ninkan waa nin cajiiba, taageerayaal aad isu soo baxo oo ku xiran uu leeyahay. Markii la gaaday boliisku gurigiisu ay tageen oo inta boliiska iyo ilaaladiisii iyo ay hadlayeen, ayuu ninkan social media soo fariistay. Social media markuu soo fariistay buu cod u duubay taageerayaashiisa. Wuxuu yidhi aniga waa la xirayaa, boliiskiyaa jooga, Ujeeddaduna waxay tahay waa arrin siyaasadeed, waa ogtihiin doorashada inna laka weeciyaa rabaa. Guryihiina ha seexanina, soo baxa, mudaaharaadyo isu soo taaga ilaa xaqeenna aan soo dhacsanno, waddankeenna sharaftiisa iyo karaamadiisa aan soo ceshanno. Dullinimo iyo dhibaato haddaad rabtaan waa iska jiifi kartaan, sharaf iyo karaamo haddaad rabtaan soo baxa, codkeenna iyo dibadbax nabadgelyaa waa inaan sameynaa uu leeyahay.
तो मेरी आपसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, जब तक ये पैगाम आप तक पहुंचेगा मुझे ये अरेस्ट कर चुके होंगे और मैं जेल में होऊंगा। तो मेरी आपसे सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है, अपील है कि आपने घरों में चुप करके नहीं बैठना। मैं ये जो जदोजहद कर रहा हूँ ये अपनी ज़ात के लिए नहीं कर रहा, ये अपनी कौम के लिए कर रहा हूँ, आपके लिए कर रहा हूँ, आपके बच्चों के मुस्तकबिल के लिए कर रहा हूँ।
Waa tahay sida aad daawanayseen. Marka Cimraan Khan marka waa nin noocaasa, horaa uga soo sheekeynay, barnaamijyo badanaan ka sameynay. Macallinka weyn iyo asagaa intay isqabteen ayaa xukunka laga tuuray. Arrimaha dhan way jiraan, musalsalaad badanaa jira, barnaamijyadeeda hore aan uga sameeyey ayaad ka heli kartaan. Marka hadda ma rabo inaan kusii laabto. Marka taageerayaashiisa marka way isballansadeen, beritay rabaan marka inay isu soo baxaan, waana la og yahay inay waddanka gilgilayaan oo taariikh cusubay dhigeen nimankan. Hadda ka hor in la xeraa la isku dayay, mar waa la qabtay, markay mudaaharaadyadu xoogeysteen ayay dowladdu sii daysay. Hadda marka dowladda iyadoo ka baqaysa mudaaharaadyada berito bilaaban doona ayaa haweeney wasiirka warfaafinta ka ah Bakistan waxay tidhi, annaga dowlad haddaan nahay kulahaa shaqo kuma lihin waxa socda, qadaha ama garsoorka iyo waxaa isku dheggan iyo ninkan. Annaga dowlad haddaan nahay siyaasad ahaan ninkan aan doorasho kaga hor istaageen iyo waxa kan ma ahan. Qaylee bilaabeen, yaa ka yeelaa, wax ka yeelaa lama arko. Marka berito mudaaharaadyadaasaa bilaaban doona. Ninkan marka waa nin khatar ah, Cimraan Khan. Ninkan waa ninkii Ruushka u tegey, Chineeska u tegey, siyaasaddii Erdogan oo kale uu isticmaalay. Markaasaa macallinka weyn wuxuu dhahay waxa aad samaynayso ka laabo, ka laabanayo, waddankeena waa xor. Kadib baarlamaan meesha jooga oo iska jacbura ayaa lagu diray, xukunkaa kaa ridnay dheen, waa lagu bedelay been, waxaasaa lagu bilaabay. Ninkan marka ilaa hadda shacabku way taageersan yihiin, waxbay ka dhex arkeen ninkan inuu nin khatara yahay, waddankan u fiican yahay. Marka hadda marka ninkii waa la xiray, laakiin dad badan waxay rumaysan yihiin taageerayaashiisu hadday soo baxaan sida la filayo ninkaa lama sii haysan karo, sababtoo ah taariikhdii ay waddanka ka dhigeen baa la ogyahay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wixii Cimraan Khan kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaanu idinkugu faaqidaynaa Badda Madow meesha la leeyahay waxay noqotay fagaare cusub oo dagaal. Ruushka kadib markii uu dekadihii ka burburiyey nimankii Yukrainiyiinta oo wax ma dhoofsan kartiin uu yidhi, haddee nimankii naftaa haysa wax alla waxay haystaan way soo daadinayaan. Waxay bilaabeen markaa doomo daroona inay iska soo yaaciyaan maraakiibtii Ruushka ee halkaa maraysay, kuwii dagaalka say wax u qarxinayaan mid dhinacan ka imaad, wixii oo dhan waxaa laga dhigay baddii oo dhan daroonkaasaa lagu daayay. Marka barnaamijyo hore shalay aa sameynay, wasaaradda gaashaandhigga waxay soo bandhigtay iyagoo maraakiibtu ay tooganayaan, muxuu ahaa, maraakiibtii doomihii lagu soo weeraray ee daroonka ah. Laba xabbay burburiyeen. Dekad istaraatiijiya oo weyn oo jasiiradda Crimea u dhow ayay rabeen inay nimankan weeraraan, marka maraakiibtii way burburiyeen. Markab kale oo dhinac kale jooga oo Ruushka kuwiisa dagaalka ah ayaa waxaa ku leexday mid kale, ilaa bahalladu way tiro badnaayeen, kuwaanay fiirinayeen Ruushka say nag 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 ugu hayeen. Midkan ayaa ka leexday, wuxuu ku dhuftay si straight away, wuxuu ku dhuftay sida markabkii dagaalka oo meel taagan ayuu ku dhacay. Marka waxaan kulligood waa isqarxinayaan, waxbaa lagu soo xirayaa, waxyaabo qarxee wataan, see u socdaan markabkay ku dhacayaan, wuu qarxayaa.
Marka nimankii marka markabkaas khasaaro xooglaa loo geystaa layidhi, Ruushka iska lahaa markab dagaala. Marka markabkuna si xun u dhaawacay daroonkaas doonta ahaa. Waxaa saarnaa leeyahay walxaha qarxa ku dhowaad half ton ayaa saarnaa laleeyahay oo walxaha qarxa ah, iyadoo tii uu ka xaraysan yahay Ruushka uu leeyahay war waxa kan daroonkii cirkaa ku wareertay waxaan tirada badan oo badda lagu soo ciyaayay maxay yihiin? Haddana waxaa goordhow qayladhaan soo yeeriyey markab kuwa shidaalka qaada oo Ruushku leeyahay oo badda madow marayay, war iga soo gaarahay. Isagana way ku yaaciyeen nimankii baalladii yaaca ayaa u tegey, markaasaa mid ku qaraxday, maraakiibtii kalea u gurmatay oo kuwii kale burburiyey. Marka habeen iyo maalin marka baddii waxay iska noqotay meel waxaas yaacayaan, khatar weyna. Marka badda madowna waa bad istaraatiiji ah, wadamo badan ayaa kulaala, waxaa ka mid ah Turkiga. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa, baddii oo dhana fowdo noqotay, wixii oo dhan. Marka halkaas iyadana wixii kusoo kordha waanu isla socon doonaa, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii labaad maanta oo sabdi ah oo aanu kusoo qaadanay macluumaadka kala duwan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan fariimihiina iyo aragtidiina, qodobkaad is leedahay waxbaad ku kordhin kartaa, soo qor aragtidaada. Sidoo kale ha iloobin inaad barnaamijka like saarto, aad share garayso. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookeenana follow garay. Intaan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, sidaas iyo nabadgelyo.